Ibni aadamkaahi waa mid mar walba isguraya, saacad saacad ka dambeeya iyo maalin baal maalin iyo bil ama bil ama sanad ilaa ka sanad. Marxaladda ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa soo marta waa xilliga dhallinyarnimada.
Dhallinyaronimadu marka waa marxalo ama waa wakhti wakhtiyada ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ka mid ah. Waa wakhtigaan odhan karno waa casrahu dahabi. Waa wakhtigaan odhan karno waa wakhtiga ay xadidanto ama muuqato ama soo baxdo qofka shakhsiyadiisu iyo noocyadiisu. Waa wakhti uu muuqdo dhankuu qofku u socon doono, bidix iyo midig, ama wax positive ah oo iijaabiya inay ka soo baxaan ama wax negative oo salbi ah. Waa wakhti qofka dhallinyarada ahi uu naftiisa guul gaadhi karo, ummaddiisana guulu horseedi karo, bulshadiisuna ay guulaysan karto. Waa cagsigoo waa wakhti muuqan karta qofka dibudhaciisa iyo khasaarihiisa iyo liidnimadiisu. Bulshada dhankeedana waxay dhahaan waa iksiir ilxayaa, yani geed baa jira bay dadku yidhaahdaan, wixii la saaraba barakeeya. Bulshadu waa dhalinteedu dhankay u jeedo waxa barakeeya.
شباب الجيل الصاعد اليوم هم كبار المستقبل. أقصد بكبار المستقبل الكبر في العمر، أنهم كبار في السن، سيكونون بعد 30 40 سنة، ولكن
Dhalinyaradu waa jiilka mustaqbalka ee maanta soo kacaya, waa hormuudka mustaqbalka ee ummaddu ku tashanayso. Marka aan leeyahay hormuudka mustaqbalka, ma ahan oo keliya in da ahaan ay weynaadaan 30 ama 40 sano kadib, laakiin waxaa jira kuwa ka mid ahi ku weynaan doona ficiladooda oo noqon doona dad waaweyn oo la tilmaamo, ay ummadda Islaamka xusi doonto jiilba jiil ka dambeeya, ayna usoo duceyni doonaan xitaa ayagoo qubuuraha ku jira. Sidoo kale waxaa jira kuwa kale oo maanta la jooga jiilka soo kacaya oo noqon doona dad caadi ahi, xitaa qaar aan wax aan qiimo lahayn, iyo kuwa laga yaabo inay noqdaan kuwa aad u xun ama leh saameyn xun. Anigu waxaan ka hadlayaa guud ahaan bulshada, laakiin waxaa jira koox gaar ah oo ka mid ahi jiilka soo kacaya oo maanta naftooda danaynaya, barnaamijyadooda hagaajinaya, rabaan inay naftooda dhisaan iyo dhinaca cilmiga iyo iimaanka. Kuwa maanta ku mashquulsan xifdinta Qur'aanka, barashada culumta shareecada, jecel dhaqanka iyo fikirka, ka fakara oo akhriya taariikhda, rabaan inay fahmaan waaqicooda oo aan ku koobnayn naftooda iyo goobtooda oo keliya.
مهتم ليس بنفسه وبدائرته الضيقة فقط. هؤلاء اليوم إذا ساروا على طريقة صحيحة ورتبوا
Kuwaasi haddii ay maanta ku socdaan jidka saxda ah, haddii ay jadwal samaystaan oo nidaamiyaan noloshooda, haddii ay isdaryeelaan oo ay gartaan qiimaha ay leeyihiin, haddii ay fahmaan in naftoodu aysan raqiis ahayn, in maskaxdoodu aysan raqiis ahayn, oo ay ogaadaan in waxa ay maanta beerayaan ay noqoni doonaan miro macaan oo weyn mustaqbalka. Adiga oo ka mid ah jiilkaasi wanaagsan, mustaqbalkaaga sawiro maanta. Ha luminin waqtigaaga, ha luminin naftaada, ha u arkin naftaada wax qiimo yar, ha u ogolaanin waxyaabaha mashquuli ee kugu xiran inay go'aamiyaan mustaqbalkaaga. Ha noqon mid 10 sano kadib khibradiisu ay ku kooban tahay ciyaaraha uu dhameeyey, heerka uu ka gaaray, tirada ciyaaraha uu daawaday, filimada uu dhameeyey. Natiijada maanta waxay u muuqan kartaa mid fiican, laakiin mustaqbalka waxay noqon doontaa mid niyad jab leh. Maanta isku day inaad naftaada u dhisto farxad dhab ah oo mustaqbalka ah. Inta aad maanta dadaasho, inta aad maanta wax dhisto, ayaad berito ku raaxaysan doontaa. Wallaahi waxaad leedahay awood aad u weyn, awood badan oo weli aan la isticmaalin. Waxaan hubaa in inta badan kuwa daawanaya, qiyaastii 90% awoodooda iyo khibradooda ay weli ay fadhiso aan la isticmaalin. Ha luminin waqtigaaga, ha luminin waqtigaaga, ha raacin oo keliya waxa ay dadka badankiisa ku mashquulsan yahay. Samayso deegaan wanaagsan, samayso saaxiibo wanaagsan oo ka caawin karo dhismahaaga iyo mustaqbalkaaga. Markastoo aad daasho ama aad gaabiso, u diidso mustaqbalkaaga. Isu sheeg: "Ma eegayo natiijada maanta, waxaan eegayaa 5 sano ama 10 sano kadib." Raac dadka wanaagsan oo hagaajiya dhalinyarada. Eeg waxa ay soo jeedinayaan, barnaamijyada ay ku tilmaamayaan. Dadaal inaad madax bannaan u noqoto fikirkaaga iyo aragtidaada. Ilaali diintaada iyo waajibaadka uu Alla kugu faray. Weydiiso Alla guul, toosin iyo barako, waxaadna heli doontaa natiijooyin waaweyn, insha Allah. Ugu dambeyn, adigu wax weyn baa tahay, adigu rajo weyn baa tahay, adigu waxaad samayn kartaa wax bedel weyn. Ha luminin naftaada.
من طاقتهم، ربما 90% من إمكاناتهم لا زالت معطلة بعد. لا تضيع وقتك، لا تضيع وقتك، لا تنساق هكذا مع المؤثرات التي يهتم بها العموم الشباب الذين في عمرك. اصنع لك من الآن بيئة صالحة، اصنع لك أصدقاء جيدين يعينونك في بنائك، يعينونك في المستقبل. ودائما دائما كلما تعبت أو فترت أو تلكأت في الطريق فانظر للمستقبل، قل أنا لا أنظر النتيجة الآن، أنا أنظر بعد 5 سنوات، بعد 10 سنوات. وتابع الناس المتميزة اللي توجه الشباب الذين هم في عمرك، تابع ما الذي يطرحونه، ما الذي يرشدونك إليه من ناحية البرامج. كن مستقلا في تفكيرك، في آرائك، حافظ على دينك وعلى الفرائض الأساسية التي أمرك الله سبحانه وتعالى بها. اسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والتسديد والبركة.
وستجد النتيجة والآثار الكبيرة جدا بإذن الله تعالى. مرة أخرى، أنت شيء كبير، أنت أمل كبير، أنت يمكن أن تحدث الفارق، فلا تضيع نفسك.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u soo baxay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyay walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya. Or maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy nebigaanan rabin inuu arko, waayo wuu i reebayaa hadduu i arko. Waad yartay, hadh baa la leeyahy. Bale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaaneen ghaswaadka qaarkood Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii inuu qaar badan yidhi, idinku waa yaryartiina hadha, oo saxaabadu ragga qaar ay yidhaahdeen ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahay. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kale oo yaroo saxaabi uu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad sii daysay aniguna markaannu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga, ana ka xoog badan, dee anna ciidanka ha laygu daro. Ballagda baa la yidhi oo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday, sannadadii dambe Axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen kuwii cilmiga siday, dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi alxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman, ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga, Kiristanka degan Yaman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ee falyakun awala maa tadcu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baaba ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda.